Iyo 10 awow buu uga xaaraansan yahay inaan xeerkaa la qabanayn. Walaa cid baan ansixin karin, walaa oday baan ka hadli karin, walaa cid kale oday baan bixin karin dhulka. Xeerkaana saantii bishan 11aad 10keedan aan u baajiyey baan ta kalena u baajinaynaa. Annagaana dhulkan leh, Saylacna lagama wada tashanayo ee annagaa u tashanayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, gabadhaas waxaa la yidhahdaa Xidigta Jarmal. Maalin laweyd waxay ku jirta dhalinyaradii ka tegay Boorama ee duulaanka u aaday dhankaas iyo Saylac ee la qabqabtay ee lasoo xirxiray, kadibna Boorama la keenay. Gabadhii hanjabaad bay baraha bulshada iyo haddana marka lasoo marinaysaa oo ay leedahay xeer Ciise lama qaban karo. Marka hore annaga baajina, haddana annagaa baajinayna. Waan falanqeyn doonaa hal mar, waxaan si fiican iskula dhegeysan doonaa, isla dhuuxi doonaa hadalka gabadhan ee kasoo yeeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli kastoo idiin tahay wanaagsan. Jimca mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Haddaba nabaday daawadayaal, horta maanta mar waan faanaya, marna waan garnaqsanayaa, marna waan hanjabayaa. Mar waan garnaqsanayaayo waxaan u garnaqsanayaa beesha Gadabursi la leeyahy, beesha hee Gadabursi la leeyahy. Gadabuursigu qabiilada Soomaaliyeed ee Ilaahay abuura miyaanay lamid ahayn? Miyaanay lamid ahayn? Odayaasha Gadabuursi odayaasha adduunka maanay lamid ahayn? Siyaasiyiinta Gadabuur siyaasiyiinta adduunka maanay lamid ahayn? Anigu waan yaabaye, bal inaanu lamid nahay in kale halayga soo jawaabo. Okay, taniyan ninka siyaasiga ee Gadabuursiya madaxtooyada fadhiya hadduuna aniga igu matelin, uuna warbixin iiga keenayn, uuna maxay haytay inta qayrkii habeenkii shirayo uuna la shirayn, oo inta qayrkii uu qaybsanayo aanu qaybsanayn, oo aniga leeyahay shicib baan matalaa, muxuu nagu matalaa horta? Odayaasha Gadabuursi inta odayaasha adduunku ay go-aan la saxeexanayaan maxay haytay dowladaha.
Haddii su-aashaas aan kaaga jawaabo, waxaa weeye siyaasiyiinta Gadabiirsi waxay ku maqan yihiin horumar, waxay ku maqan yihiin inay caalamka wax la qeybsadaan, ee kuma maqna inay dad shacab inay laayaan, inay dad dhibaateeyaan, inay hoos ay usoo laabtaan wax aanan muxuu ahaa macquul aanan ahayn. Odayaasha dhaqanka way ogyihiin waxa jira, isla markaasna iyagana waxay ku mashquulsan yihiin howlo ka waaweyn middan, waayo middan dhalinyarada ayaa wadato, ciyaal tiktokera mataqaana ayaa wato, dad masaakiin ah in la barakiciya la doonaya, la isku dilo oo dad wada dhasho wada degan. Saa daraadeed marka odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta beesha Gadabiirsi waxay ku mashquulsan yihiin horumarka iyo samaata bixinta beesha si guud bay ku mashquulsan yihiin, kuma mashquulsana in xilligan colaad iyo qabyaalad iyo qabiil iyo qobqob iyo qurun kumay mashquulsanee, howlo ka waaweyn ay ku mashquulsan yihiin. Wadadii laamiga xaggee mareysaa ay ku mashquulsan yihiin, maxaa garoonka loo dhisi waayey, sababta loo waxeeyey, dabagal howlo noocaasa. Laakiin in xilligan lagu soo laabto qabiil ma aha.
Halkay ku maqan yihiin? Haddaba anigu waan yaabe ragga Gadabuursi ku suldaano warcad noo keenayaa ma jirto. Nin maxay tahay siyaasiya, siyaasiyiinta Gadabuursiga waxaan siri sirta waa laga qarsadaa dee madaxtooyada, sirta madaxtooyada waaba laga qarsadaa baan isiri. Waaban yaabanahe, sirtan madaxtooyada Somaliland tal miyaa laydinka qarsadaa? Ee marna go-aanka laydinka gaadhayo, marna go-aan laydiin gaadhayo, miyaa laydinka qarsadaa? Horta anu taasi waa taa. Ta kale, gabadh Gadabuursiimaa iyo ma wiil Gadabuursiye markuu hadlo maxaa loo yidhaa loo xidhaa oo loo yidhaa inadeerkaayo inadeertaa soo qabo? Horta anu waa su-aashan isweydiinayo, run baan kuu sheegaya. Sidee loo yidhaahaa waar inadeertaa soo qabo? Gabdhaha Gadabuursi miyaanay gabdhaha Somaliland jooga lamid ahayn? Inamada Gadabuursi inamada Somaliland jooga ee dhalinyarta ee 24 saac hadla ee waxay doonaan ku hadla iyo gabdhaha waxay doonaan ku hadla miyaanay?
Taas baan iidan ka jawaabeynaa oo ah sababta gabdhaha Iyo wiilasha beesha Gadabuursi markay hadlaan loo xirayo, haddii ay tahay shay xaq ah waxay ku hadlayaan, cidna ma xirteen, waayo waxyaala badan oo ka maqnaa markay ka hadlayna cidna ma xirinin. Laakiin markay noqoto kicin bulsho oo dad la kicinaya, dhibaato la abaabulaya, dee dantaa keeni in la qabto. Waayo haddii shaksigaas markaas aan la xirin, dee dad badan yaa dartii mataqana yaa u dhiman, dad badan baa dartii yaa u dhaawacmay, dad badan baa dartii u barakacaya, dad badan buu horseedaya dhibaato. Saa daraadeed marka in la iska qabto wey.
Mid ahayn xadhigan beesha Gadabuursi uun qabanayo, horta ani halayga jawaabo. Waryaa, midda kale waxaad iiga jawaabtaa saddex reer baan afka ku dhufanayaa. Anugu wax la hurhuriye maaqan. Hadduu mirka qiraadhahay uu ninku ani iigu xigo, run baan ka sheegaya, been kama sheegayo. Waryaa, habla Aaminiya baa la xidhay iyo maxay haytay Rooda. Ninka soo basaasay waa nin reer Nuura. Waryaa, ee gabdhahooga xidhay aniga layga soo xidhay Saylac. Ninkii soo xidhay waa nin maxay tahay Bahabar Celiya. Ka booliska noo keenayna waa nin reer Maxamed. Waryaahan, run baan idiin sheegaya, ragga Gadabuursamo waxay noqdeen rag dumarkooga loo adeegsado oo lagu yidhaha in adeertaabaa wax soo qortay, orod noo soo xidh, in adeertaabaa wax maxay tahay hadashay, orod noo soo xidh. Waryaadahan, intaad annaga garabkayaga noqon lahaydeen, eed annagu xiniyahan ku faanan noqon lahaydeen, eed noqon lahaydeen ragga anu maxay haytay anu isleenahay maxay tahay waa idiin hiilinayaan, ma waxaad ka shaqaynaysaan inaad annagana basaastaan? Waar, ma waxaad ka shaqaynaysaan inaad annagana xidhaan oo nookii soo adeegsado? Ninka kule in adeertaa raali waa raaligelinta Somaliland oo dhan baa laga hadlaaya. Waryaalahe, Somaliland oo dhan baa laga hadlaa, adduunka daafihiisaa laga hadlaa, meel kastaa laga hadlaa. Dadku afkooga waa u mubaax, xorriyatul qowl baa jirta. Xarig raaligelin, waaryaha, sida gabadha raali maxay tahay?
Horta xorriyatul qowlka sida Soomaalida u taqaana iyo sida adduunka loo isticmaalayo shaqaas kuma laha. Gabadhan iyo dadka la mid eh waa kicin bulsho. Kicin bulshana dunida mamnuuc ay ka tahay inaad bulsho intaa kiciso, dila, kaca, muxuu ahaa, dhibaatada sameeya aad tiraahdo, waa kicin bulsho wey. Taasna waxay keenaysaa qofkaas in sharciga lala tiigsado, weliba ciqaab adag baa mataqaana yaa ka dhalata. Marka waa sababta marka kuwa kula dhashay ay kuu qabanayaan, waayo qofka haddii qofka la dhashay uu u miri qabo oo asaga uu qabanayo, dadkaas weli way fiyow yihiin. Marka waxaan leeyahay beesha Gadabuursi ee gobta ah weli mataqaana waa fiyow yihiin, aad u fiican yihiin, maadaama intoodii wax magaratada ahayd ee dhibaatada wado ay gacanta ka qabanayaan iyaga. Waayo haddii qofkan wax aan waxa garanaynin ee muxuu ahaa bilaa aqliga haddaan gacanta laga qaban, dee dhibaato intaas way kasii badan.